Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah wasiiradii iyo sidaas oo kale mas-uuliyiintii ugu sarreeyay Imaaraadka Carabta oo safaf dhaadheer ugu jira la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo qorshe muhiima kala soo laabtay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo wadamada Carabta oo markaan u diyaar garoobaya aqoonsiga Somaliland, islamarkaana fahmay xaqada dhabta ee ku saabsan maamulka Muqdisho. Imaaraadka oo bedelay siyaasadiisa ku wajahneed Soomaaliya kadib safarka madaxweynuhu oo halkaasi ku tagay. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maalintii afraad safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay la qaateen kulamo waaweyn mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan wasiirada ugu muhiimsan maamulka sare ee hadda sanduuqa horumarinta Qatar oo loo yaqaano Qatar Development Fund iyo hay-adda Qatar Charity iyo sidaasoo kale hay-ado kale oo dhowra oo dalkaasi ku sugan. Sidaasoo kale wasiirada ganacsiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka warshadaha ayaa dhammaantood waxay la shireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kala hadlay wadiiqooyinka ugu fudud ee labada dhinac isku kaashan karaan dhanka ganacsiga, xiriirka wada shaqeynta iyo dadaalada wadajirka, kuwaasoo muhiimad gaara u lahaa. Waxay sidoo kale Qatar sheegtay inay diyaar u tahay la shaqeynta Somaliland, islamarkaana ay dooneyso inay maalgashi ku sameyso Jamhuuriyadda Somaliland, sanduuqa horumarinta Qatarna uu qeyb weyn ka qaato horumarinta Somaliland, islamarkaana u taageero hay-adda horumarinta ama sanduuqa dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa ahaa kulan kaloo muhiima. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa la kulmeen diblomaasiyiinta ay ku jiraan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar Mudane Doctor Maxamed binu Cabdulcasiis Al Khulaafi, kaasoo ay ku kulmeen magaalada Dooxa. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo muhiim ah labada dal u ah, oo ay kamid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta amniga iyo xasilooninta gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay si cad hoosta uga xariiqeen in Jamhuuriyadda Somaliland aana haba yaraatee wax xiriira la lahayn maamulka federaalka ee ka jira Muqdisho, balse ay tahay dal madax bannaan oo iskeed isku maamulayay 34-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay tahay dowlad sidaasi sharci u ah, caalamkuna waa garawsaday, islamarkaana ay tahay si joogtaa in dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan. Kulanka ayaa waxauu ka turjumay waaqiciga xaqa diblomaasiga ah iyo sidaasoo kale xiriirka togan ee ay Somaliland la leedahay beesha caalamka. Waxaana Somaliland Imaaraadka Carabta ay sheegtay inay tahay dalka Carbeed oo haatan xiriirka wanaagsan la leeyihiin, sidaasoo kalena ay Qatar ka doonayaan inay noqoto dowlad si wanaagsan oo dhexdhexaad ah caalamka ula shaqeysa, islamarkaana ay tahay Somaliland inay soo dhaweyneyso xiriir walba oo labada dhinac dhex mara. Qatar ayaa sheegtay inay Somaliland kala shaqeyneyso ajandaheeda horumarinta, sidaasoo kale dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalahan ay taageeri doonto. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu la kulmay wafdi kale oo ka socday oo ay kamid yihiin wasiirka ganacsiga dalkaasi. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisu ay mar kale kulan wax ku wala la yeesheen wasiirka ganacsiga dibadda ee dowladda Qatar Mudane Axmed Maxamed Al Sayid, kaasoo dhinacyadu ay ka wada hadleen xiriirada iyo sidaasoo kale wada shaqeynta ka dhexeysa. Wadahadalka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha ganacsiga ka dhexeeya labada dhinac iyo weliba soo jiidashada maalgashiga Qatar, gaar ahaan xagga xoolaha, kalluumeysiga, beeraha, batroolka iyo macdanta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta ayaa sidaasoo kale dhinacyadu ka doodeen. Madaxweynaha wafdigiisa waxay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar u iftiimiyeen xaaladda ganacsi ee sidaasoo kale furan oo ka jirta Somaliland, kuwaas oo laysku haleyn karo goobaha istaraatiijiga ee Somaliland ku taalo, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo halbuulo waa isku xirka ganacsiga caalamka ayaa Somaliland mar kale hoosta ka xariiqday, waxayna sheegtay inay soo dhaweyneyso cid walba oo haraankaasi kula shaqeyneysa ama sidaasoo kale qayb ka qaadan doonta. Dhanka horumarinta ayaa Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ay diiradda saareyso, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisu ay kulan miradhala la yeesheen maamulka sare ee sanduuqa horumarinta Qatar ee loo yaqaano Qatar Development Fund oo loo soo gaabiyo QDF. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen taageerada sanduuqa horumarinta Qatar oo ka geysan karo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, daryeelka caafimaadka, kaabayaasha biyaha, xoojinta shaqo abuurka iyo kobcinta farsamada gacanta ee dhalinyarada Somaliland. Wafdigo waxay iftiimiyeen sidii Somaliland ay uga go-an tahay iskaashi horumarineed oo hufan oo aanay cidna dafiri karin, taasina ay tahay waxa keliya oo ay dhinacyadu ay ku wada shaqeyn karaan.
Sanduuqa horumarinta Qatar ayaa sheegay in Somaliland ay tahay meelaha ay diiradda saarayaan, islamarkaana ay doonayaan inay kala shaqeeyaan qodobadaas. Waxaa kaloo iftiimiyeen Somaliland si ay u go-an tahay iskaashi horumarineed oo hufan oo ay soo dhaweynayaan iskaashi mustaqbalka dhexmara labada dhinac, kaasoo ku wajahan horumarinta habnololeedka bulshada iyo horumarinta kobaca waara oo aayatiin wacan u leh labada dal. Hay'adda khayriga ee Qatar Charity ayaa ka mid ahayd meelaha kale oo Somaliland ay diiradda saaraysay. Sidoo kale, wafdiga Somaliland ee ku sugan Qatar ayaa waxay kulan miradhala la yeesheen maamulka ugu sarreeya hay-adda khayriga ee Qatar ee loo yaqaano Qatar Charity, Mudane Yuusuf bin Axmed Al Kawneyn. Wafdiga hay-adda Qatar markaasi uga mahadnaqeen mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini-aadanimo ee hay-addu ay ka fuliso Somaliland. Dhammaan arrimaha labada dhinac ay ka wada hadleen ayaa si weyn markaasi la isugu afgartay. Hay-adda khayriga Qatar Charity waxay dhinacooda ballan qaadeen in ay laba jibaari doonaan howlaha gargaarka bini-aadanimo iyo sidaasoo kale mashaariicda ay ka fuliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn Qatar Charity kaga dalbaday inay wax ka qabtaan xaaladda gobolka Sool oo ay dadkeedu ay ku barakaceen colaadihii halkaasi ka dhacay, maadaama deegaanadaasi ay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhinacyadu isku afgarteen in qodobadaas diiradda la saaro, islamarkaana la sameeyo wixii suurtagala. Sidaasoo kalena waxay ahayd in qorshahan ay xaqiijiyeen inay tahay isbedel saxa. Sidaasoo kalena waxay dhinacyadu ay xaqiijiyeen isbedel siyaasadeed ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u gaaraan. Tani waxay ahayd mid ka mid ah qorshe siyaasadeed oo ay tahay si weyn in loo raaco, waxaana dadku sidaasoo kale muujiyeen qodobo dhaba oo ay tahay in si joogtaa loo gaaro, islamarkaana dhinacyadu ay hoosta ka xariiqaan fahamka buuxa ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo sidaasoo kale isbedel deg dega. Tan ayaana noqon doontaa in hanaankaasi laga wada shaqeeyo isbedel saxa. Sidaasoo kalena waxay ahayd isbedel siyaasadeed oo ay tahay inay jiraan, waxaana sidaasoo kale laleeyahay tani qeyb weyn ayay ka noqon doontaa dadaalada dhabta wada shaqeynta. Sidaasoo kalena waxay ahayd mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo, islamarkaana dhinacyadu ay faham buuxa ka qaataan. Waxaa dadka qaarkood isku raaceen isbedel siyaasadeed inay tahay midda keliya ee xal lagu gaari karo, waxaana sidaasoo kale ay ahayd in Somaliland ay sii wadato xiriirkeeda, waxaana mas-uuliyiinta Qatar ay muujiyeen siday diyaarka ugu yihiin la shaqeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasoo kale waxaa kor u kacay tallaabooyinka dhabta oo ay tahay in laga wada shaqeeyo. Dadaaladaas iyo sidaas oo kale waxay muujiyeen xalka keliya ee la gaari karo. Sidaas oo kalena waxay tahay isbedel saxa. Sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahaas ay noqoto mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, kuwaas ayaana qeyb weyn ka qaadan karaa. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin isbedel saxa. Sidaasoo kalena waxay ahayd in dhinacyadu ay wada xaqiijiyaan. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin isbedel saxa ayaa u muuqata, waxaana sidaasoo kale laga shaqeyn doonaa isbedelo siyaasadeed oo si dhaba loo gaari karo. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay dadaaladaas in si wadajira loo xaqiijiyo, islamarkaana ay tahay in hanaankaasi si wadajira loo gaaro, islamarkaana ay tahay isbedel saxa. Tanina waxay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay tahay in isbedeladaas qeyb weyn ay ka ciyaaraan kaalmada siyaasadeed, dhaqaalaha, ammaanka, xal u helidda tabashooyinka iyo in kor loo qaado xal kasta oo suurtagala. Taas ayaana qeyb weyn ka noqon doontaa isbedelo siyaasadeed oo gobolku gaari karo. Taas ayaana qeyb weyn waxay ka ahayd dadaalo dhaba oo ay tahay in dhinacyadu ay xaqiijiyaan. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay ku talinayaan Somaliland in xiriirkeeda sii wado. Sidaas oo kalena waxay tahay in isbedel degdega la gaaro. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka xubnaha wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.